Ujeeddadu waxay ahayd in lays arko. Mar haddii halkan la yimi, qasdiga iyagu wuxuu ahaa inaan u yeedhno lambar 1 reer Sanaag oo aan ugu yeedhno. Dee annagu reer Sanaag baanu nahay, badida iyadu reer Sanaag baanu nahay. Reer Sanaagna dana badan baa ka dhexeeya. Martiqaadka keliya ma ahayn, laakiin waxa weeye danaheenna oo dhan ba isku xidhan. Haddii halka wax laga dhisayana dee inaynu sogaano oo cadkeenna goosanno. Waa idinku wargelinay. Waxaanu kaloo idinku wargelinayna waxba ayna ka maqan, waxayna ka maqan sidaynu ku doonan lahay innakoo wada jira. Labadaa qodob baa muhiimad ka ah oo waxaan leenahay aan iska ogaano innaka dhulna weyna ka maqan yahay. Dhulkaa waxaynu ka yeeli lahay innaka inoo taalla. Qodobka labaadna waxa weeye halkanna maamul baa lagu dhisayaa. Dee intii un wada joogta unbaa wax wadaagta. Sidaynu uga goosan lahayn baa loo baahay, innakoo isku duuban oo aan kala qoloqolayn oo aan kala reer ahayn. Wixii dee aynu ka helno waynu qaybsan doonaa, waxaynu ka helno waa qaybsanaynaa, insha Allah waa qaybsanaynaa, iskuna qaban mayno. Laakiin waxa weeye aan si wax wada doono oo saaka marka ay Naaliya Axmed noqoto, qolada reer Sool wayna ka hadhaysaa. Annaga dee qoladanaa marka na xigta. Saaka qolada reer Sanaag baa na xigta. Kuwaasaanu leenahay aan tasha hoose aan yeelano, insha Allahu. Inta shirarku socdaan waxaynu kulamaynu qaadanaynaa yaryar oo kookooban, raggu bayna xidhiidhin doonaa. Sideeda kalena aan isilaashano. Qodobka u koowaad waxa weeye labada wada yaalla ee guriga guryahooda isku dhisan yihiin baa dadka iska xiga.